Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaynu ku baraarujinaynaa sida ina caadada ahayd, fideoga fogeeya, subscribe-tana taabta. Intaa yare 30-ka ka hadhay inoo soo gabagabaya insha Allah caawa. Faalle iyo aragti waxaad haysaana commentiga inoogu qora. Cali, maxaad war iyo wacaad haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa yaro waana halka ka jeediyo. Hadda waxaa la taagan yahay ama qarkeeda la taagan yahay doorashadii. Waxaan arkayaa habeenyadan ugu dambaysa dad dhallinyaro ah oo fawdo wada oo qariir mas-uula oo xisbiyada ka yimaada oo aan ku arkayey caawa magaalada Hargeysa baabuur la shiidayo, qaar la jejabinayo, dad la laynayo. Maxaan ku leeyahay, ilaa xalayba sheekada suway jirtay, dhul la boobayo intaba. Waxaan leedahay dee doorashadii baynu iminka taagannaha, mana aha in sheekada loo ekaysiiyo beelo iyo reero iyo qabiilo. Maanta si fiican baynu isugu dhafannaha. Labada dhinacba waxaa ka soo kala jeeda dadka qabaa'ilkee lagu abtirsanayo ee xisbiyada loo tirinayo. Labada dhinacba way jiraan, way isku dheeli tiran yihiin. Si wanaagsan oo wanaagsan oo aada u fiican bay xaaladdu iyo sheekadu u socotaa. Qaska ha laga daayo. Xisbiyadu taageerayaashooda waa inay waaniyaan oo waxu sheegaan magaalada rabash loogama baahna iyo dalka gebigiisaba meeluu yahayba ama miyahaad ama magaalo, waxaa dee rabasha loogama baahna. Xisbigaa doontaad taageersanaanaysaa, xisbigaa doontaad ugu ridaysaa, cid gacantaada dee qabanaysaa ma jirto. Laakiin yaan dee tuugta iyo qaswadayaasha iyo dadka danta gaara lihdaan inaga faa'iidaysanin. Adan wixii dee lagu hadli jiray dee siyaasad bay ahayd amay dadku ku hadli jireen iyo waxyaalihii saxaafadda laysu marin jiray, walow kaana anigana ha noqotee. Maaha dee wax imika lagu xisaabtamayo, haddana jiiddaa lagu xisaabtamaya iyo dalka halkii maxaanku dhahdaay dee qof waliba uu gudan lahaa waajibkiisa. Ha la joojiyo rabashka. Ciidamada ammaanka sugaya waxaan codsanayaa in loo hanuunsanaado, la oggolaado oo la maqlo oo la taxgeliyo oo laga xishoodo. Ciidamadu dee waa kuweenii, ma kuwa ciidamo laynaga keenay Hindiya iyo China iyo Yurub, dee waa kuweenaada weynimadeennii. Ha la maqlo, ha la ixtiraamo, arrinkoodana ha loo dhega nuglaado ilaa iyo intay doorashadu dhammaanayso. Haddii uu eebba idmo, doorashadu hadday dhacdo, dee guddi lagu wada kalsoon yahay baa joogta. Caawa way hadleen, dee annaga ciddii qancisu maahan qancinayna bay yidhaaheen. Adeer, yaa cod baa xaq laydinku leeyahay, dalkana dhallinyaradiisii baa tihiin. Idinkaa odayaasha daalaha eegadnina aroortay iska tegayaan, dalku tegi maayo. Idinkaa mustaqbalkii dal kale, idinkaana ah kuwa berrito noqonaya jagada kuwani ku jiraan oo hogaamiyeyaal noqonaya, madaxweyne ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, maxaan ku lehay, hoggaano xisbi ha noqoto, hoggaano ciidan ha noqoto. Xishooda, waxyaalahana ha laga baxo ilaa iyo doorashada intay dhacaysa la joojiyo sheekada.
Ceel Afweyn waxaa laga soo sheegayaa dhacdo. Dhacdadaasi maxay tahay?
Dhacdadaasu waxaa la sheegayaa in dhagax lagala daalay ninkii gaabnaa ee odayga ahaa.
Waay, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan soo maaha?
Haa.
Guddoomiyaha xisbiga Haye.
Wadani.
Xisbiga maryaha cas. Waxaa lagu shiiday meesha la yidhaahdo Ceelafweyn baa laygu yidhi.
Waay.
Waxaana loo sameeyey shirqool dhagaraysan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid beeraysan, iyadoo laleeyahay ninkii casaa ayay shalay isku arkeen ceelka Burco, gaar ahaan hoteelkii la odhan jiray Balasa. Marka waxaa la ninka cas baa u tegey, waxaa laku yidhi: "Wareedhe, inaad doorasheedni ku jiraaye, dee dagaalkan iyo hatigaaddan aad igu hayso iga daabi," ku yidhi. De Kulmiya adaa igaga xumaa, labada xagba waa ka gubnahay, hal laba laba muxuu ahaa laba midigood la dhengadeeyey, dhanna uma bad qabo. Anigu xogtaa sheegaa nooc si ay tahayba. Isla ninka gaabani waxa wuxuu ku yidhi: "War anigu wax ceebahoo aniga iga kaatibiyaan wada dee ma jirto. Maalin baan de hadal idhi, hadalkiina Dee weli waa ku qanacsanaha. Anigu waxaan doonayaa laba cod, dayn maaya labadaa cod, waan raadsanayaa, dastuurka ay faraya, sharciga ay faraya. Waxaanu idigu ku heshiinay labadeennu oo aynu isaga nimi, adigoo guddoomiye ururayaanoo guddoomiye xisbiya oo weliba isku beela, waxaan aynu labadeennu intaynu isaga nimi ka heshiinay oo meel dhignay ma jiro. Sida tan iyo islaamkan Ciro ayuunbaa dee isku warwareegeysay. Anigu dee guddoomiye xisbi baan aha, Ciro waa musharax iyo ninka ku xigaa, heshiis ma geli karaan. Heshiiska ninka geli kara dee waa aniga, adna imaad imanin. Anigu labadii cod waa doonaya, waana wadaya ilaa iyo inta doorashadu dhacayso. Hadalkaasa shalay lagu kala tegaa layidhi. Maanta dhacdada Ceel Afweyn ka dhacday lagu shiiday, waxaan maqlay waxaa soo abaabulay nin la odhan jiray Caanaboole oo halkan iyo baarlamankana mar joogi jiray, isagoo baarlamanku ka mid yahay soo maha? Caanaboole beri wuxuu wadan jiray awal soo ninkii maaha gaariga dhaylaha lahaan jiray ka nooshaa.
Ee Burco ka bixi jiray. Si wacan.
Markaa ninkanu baarays buu waxaa la gaargaaraa uu ka yimaaday, ninkaasana sheekada sameeyaa la yidhi. Markii dambe Xirsi wuxuu yimi Garadag. Garadag baa odayaal ay ku raaligeliyeen baa la yidhi, xaaladda lagu qaboojiyey. Anigu intaasaan dee maqla.
Markaa dagaalkii weli Waddani iyo xis iyo ururkii ka wuu socdaa weeye macnaheedu.
Wax isdhimay ma jiro, waa la isku hirgisayaa, cod laysa siinayaana ma jiro, wax laysu joojinayaana ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye oo ay ku hubsadaan oo aanay la waayin. Yaan anigoo halkan ka codsanaya labada codba. Runtii waxaan aada iyo aada ugu celcelinaya inaanay waxba siinin qoladaa inaga soo hor jeedaa ee dadka xaggaasa ay wadaan ama ku doo horta nimanka Waddani la yidhaha, maxay ahayd qolada dharka cas ee kale, ninka cas Kaah, waxay ku doodayaan waxa guryaha garaacaan, waxay ku yidhaahaan miyaanu nagu kiin ballamineen, maxaan ku dhahdaa, nimankii suldaanadii Habar Jeclo miyaanay nagu kiin ballamin?
Ka
Maadan meesha Habar Jeclo lama taalla, Habar Yoonis lama taallo, Ciidagale iyo Cali Wacaystoone ma yaallo. Dadku maanta way qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin labada xisbiye waaweyn iyo ururada. Waxaan leeyahay maanta labada dhinacba dee xaggan dee ninka gaaban iyo ninka casi waa iska qoro sidaan filayo. Cabdullaahi Darawal iyo Ina Biixi iyo Hilaac iyo dee waa isku qolo. Marka dadkii saasuu soo raac raaca. Marka waxaan leeyahay xulufada xisbiga Kulmiye codka ku hubsada oo siiya. Qoladaa huwanta ahi waxba yaanay naga helin. Waan wadayaa ilaa doorashada haddii aan la idmo. Dee berri waa maalinteennii, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dalku gawar ilaa gawar waa inuu saa u haraaciya sidaa. Waxay tusa dee, waxay tusa. Waxaa idinku waaninaya inaydan ka tallaabsanin xadka. Taageerayaasheeda aniga i gaarkaa waxaan leedahay meel kastoo aad joogtaan waar ku hubsada xulufada Kulmiye, ku hubsada, ku hubsada. Haddaa dalku wuxuu u baahan yahay de ictiraaf, ictiraafkii waa la ogolaaday, qarku taagan yahay. Haddii qoladan imanka yoobsantii timaado, dee dadku way yaacayaan. Adigu waxaad sheegaysaa xitaa xafiisyada ka furan iyo safaaraddu way inaga guurayaan. Kuwii siin jiray, ina siin jiray xoogaaga qaadhaanka ahay, albaabkay ka boodayaan, waa yaacayaan. Marka waxa weeye dee nima saa u qabaamayo xalayba boobay magaaladii iyo dukaanadii, dee cid wax ku aamini mayso. Anigu saasaan idinku boorinayaa.
Caawa xamiid yaa laga arkayey dhalinyaro tidhi shir baan ku qabsan lahayn hudheel ku yaalla magaalada Burco. Dabeetana waxaanu dadargelinaynay go'aamadii ka soo baxay salaadiinta oo boolis baa naga jiiray meeshii. Muniir Axmed Cigaal, Guuleed, dhalinyaro noocaasaan arkayey, Guuleed Ismaaciil, bal arrintaa ka waran.
Wareedhe, waxa weeyaan waa fartii ninka cas, ninka cas Weeye fartiisii meesha wax kale kama socone. Mudaharaad buu dee bilaaba iyo buuq. Wuxuu yidhi horta ayaamihii hore Xirsi dee isagaa dee ninkan gaaban ka adkaaday. Waxaad moodaa iminka inuu ninkii gaabnaa adkaaday oo waddan mariyey baad moodaa. Ciyaalkooda caawa waa kuwii buuqayey. Ciyaalkiisa ma taqaanaa? Waxaa la yidhi nin Muniir la yidhahdaa isagu meesha marayay odaya. Waxaa la yidhi tukaa lagu yidhi, waa tukow, waxaad qaybisaa cunta, raashin baa loo dhiibayo. Raashinku waa hilib iyo maxaan ku dhahaayey iyo midho. Dabeedna waxa la labadaa qaybi. Wuxuu yidhi tukihii, intaan ugu weynahayna waa ku hilibka, intaan ugu yarahayna waa ku midhaha. Labadii qaybood buu ku jiraa moogta. Ninkii tuke la odhan jiray Muniir waa adeegaa labada xarameynte. Waxa weeyaan waxaan filayaa war bal xagga ninka cas buu badan yahay malaha.
Sidaasaan filayaa.
Adigu wuxuu yidhi ciyaalka marna xagga wadana haddii loo kacana isagaa ugu yar, xaggan hadduu usoo kacana de isagaa ugu weyn. Marka ciyaalkii caawa weetaynaya baan arkayo uu ka dhigtay xaraabo. Meesha waxba lagama wadina, waxaa la doonayay in laga sameeyo oo qaylo loo diro nimankii halkan, nimankii baxay ama nimankii dhintay odayaasha ahaa.
Salaadiintii.
Ictisaamtii dambe Ceel Afweyn ku shirtay.
Waay.
Waxba kama noolaan umalaynaya iminka.
Waa salaadiintayda anigu aqaana.
Allah ya raxma raxmiine. Nimankaa ayaa qayle loo dirayey.
Waay.
Dee bileeshina waxay dhahan doorasha socotee, waxa hadda nafti de halkan ay maraysa, hadday meesha halkan soo gaadha lama aqbalo, dee toobad iyo waxaa lama aqbalo.
Waaya.
Marka waxa weeye hadda kambayka wuu dhammaaday, waa gebagebo. Ha caawa gudaydii maalintoodiina dee may ahayn, xaqna umay lahayn inay meel yimaadaan, inay meel ka hadlaanna awood uma lahayn. Maalintoodii iyo maalin u dhowna midna ma ahayn. Waxoodii urure ahaayeen ber horey dhammaadeen. Waxaa la soo kaxaystay inankan Muniiroo la yidhi adaa xisbi ku calaamatayna noo kaalay. Isagoo Muniir wuxuu jeclaada qoladan ayuu iminka dhadhan ku hayaa. Oo anigu labada odayna, ninka casiya ninka gaabanna, dee wuu kala dab qaadaa. Anigu arrin afkaygu iminkaba maaha, dee wuu warsheekuu kala geeya dee ama war buu kala geeyaa maaha mooyi, wuu kala dab qaadaa, wuu kala dab qaadaa.
Waaya. Meesha wuxuu ka yidhi beritoole haddii Muuse soo baxo aad u codayso, annaga hanoo soo ooyin, isagoo la hadlayay dhalinyarada Habar Jeclo. Markaa isagu hanoo soo ooyin markuu leeyahay, mansabkeebuu ku matelayaa dee maya Habar Jeclo?
Waxaan ku matelayaa wax kale maaha, hadalkaa uu yidhi quus buu eka inuu Habar Jeclo ka soo quustay oo uu arkay sida xaaladdu u socoto ayaa u muuqatay. Horta arrinku quus buu marka ahaa. Kalena isagaa leedahayoo masabaad nagu mateshay dee ma haysatid, mid siyaasadeed naguma mateshay. Yarka Muniir baan la hadlaya, Muniir Axmed Cigaal.
Waay.
Marka anigu ninkaa aabihii baan qaban, aabihii waa nin waxa weeyaan haddii qof Wallaahi nin ka boqorsan weligeynaan arag, isagana xumaan kuma araga.
Gentleman waa naqaanaa.
Horta dee siyaasadu baan isku haynaa. Waxaan leeyahay inankaa naguma mateshid mansab annaga aan mid suldaan dee naguma mateshida ma ihid, waa qodob. Mid siyaasadeedna naguma mateshidoo dee midtii siyaasi inaad xilla naguma mateshido dee nooma haysid. Bal hadda eeg hadda Muniirow, imaqal, dhagaha fur. Mid caaqilna nooma haysidoo naguma mateshid. Adaga ha noolanin, ha soo ooyine, soo ooyine. Adigu waxba labada oday kala war qaadine, meel ku ekaw adigu. Waxaan arka wallaahi cidlaad ku dhacda, waxaad cidlaad kala wareegaysaa. Waxaad leedahay ama xagga raac ama xagga raac, meesha isutulaala ma yaallo. Waa la ismuquuninayaa, waa la ismuquuninayaa. Iminka dee ciyaalkii yaraa ee hadalka duwi jiray ee muquunska cod baa la isku muquuninayaa.
Waaya.
Wax muranina iman maayaan idanka Ilaahay, Ilahay idankii. Waxaa weeye ciddii laga helo waddaa la marinaya. Sharciga cidina kama weynaa, dee dalku sharci buu ku dhisan yahay. Marka wixii ka dambeeya dee buuq dambe ma jirayo.
Waaya, maayirkii maanta wuxuu kaga jiray olole magaalada Boorame. Wuxuu yidhi reer Boorame, ninka aniga cadow idin yaqaanaa, aniga idinkana muxuu idin yaqaanaa? Bal arrintaa ka war.
Waan heedhee maayarka anigu horta qofka afkan ku ammaano kuma caado. Yow, anigu ninkaa aad iyo aad baan ugu han weynaa. Imanka siduu u hadlaayo ama uu xu wado, waxaan sito xaaladdu miyaan caadi ahayn? Maxaa laga maayar stage maanta dee halkii dee ma garanaysaa, anagu xitaa maanaan gaadhin dee halkaa dadkan ma waayo dee anigu nin intelligent dee ku aqaani. Ninkii dee intuu idaacad ka hadlay 26,000 cod ku helay baan ahay. Maanta dee waxaad mooddaa inaanu kii kugu jirin. Waxaa leedahay bal dib isu eego horta, dib hadalkaaga u dhegeyso. War adeer, waxa weeye waxba kursi iyo meel kaletooda laguma daalo, laguma xiiqo. Qofkii Alla u qoray unbaa helaya. Haddaa la wado oo la wado, waxaan carshigaa laga aqbala. Carshiga waxa waa lagu daalayaa, dee sabab baa loo samaynaya. Yaa carshigaa laga soo aqbalaa. Ismiya dhicine wax la hadh maayar. Walaahi saad u hadlaysa iyo bilaah dee dadka fasaxa haysta uma hadlaan. Marka maayarkayga waxaan ku guubaabinayaa hadalka, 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 hadalka qabooji. Sidoo midda kale waxaan idin weydiiyey qoladiina mucaaradkaa, laba erey baa isdhinac wadaan. Markaa hadlaysaan mintidnimaa idinka muuqataa. Marka calaamadii aa ku soo gashaana waxaad sheegataan ilaa aqlabiyaddii dadka haysataan. Labadana dee erey isma quseeyaan oo isma qabtaan oo isuma eko oo maxaan ku dhahay isma baadi raacaan. Kala daaya ama dad aqlabiyad haysta noqda dee deganoo u yar hadlaya oo xaraga hadlaya noqda, xaraga hadlaya noqda, xaraga hadlaya noqda, laga daayo dee. Yaa mise werwerba? Anigu waxaan aaminsanaha, anigu dadka waa qiimeeya, weli in werwerku idinku 100% idinku yahay baan qabaa oo aa quus ku yar jirtaan. Laa tuqnidu min raxmatillaahi, war lagama quusto naxariista Alle. Sheekada dejiya dhammaantiin, mid yar iyo mid weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.